Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jiraa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Sanweyne. Waa siyaasi rugcadaaya oo kasoo jeeda gobolka Sool, siiba deegaanada ay ka taliyaan maamulka SSC Khaatumo. In Cabdirasaaq Sanweyne, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey. Bal haddaynu marka hore ku horeyno arrinta Ceeri Gaabo ka taagan ee muxuu hayday hadda la xidhxidhay dad qaatay calanka Maakhir State oo sheegay halkaas inay ka mudaharaadeen. Bal xaalkii gobolka Sanaag markaad eegto, maxaa kuu baxay?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan uu salaamayaa Maxamed Jigland, aad baadna ugu mahadsan tahay inaad isoo wacdo. Waxa weeye runtii dee gobolkan Sanaag hadda sida ay wax uga muuqdaan ma aha si qurux badan. Waa gobol tacab badan la soo geliyey ilaa 91-kii intii ka dambeysay ee dalka Soomaaliyeed wuu burburay, dadkan lagu heshiisiiyey, qaabo badan loogu heshiisiiyey, dabadeedna heshiiskii ku fadhiyey. Ruuxankaa marar badan soo galay waxaa lagu dejinayey qaab uun dee ummadda degaanka degan uu si wada jira u dejinayey. Hadda uun kan taaganna waxaad moodaa in wax cusub ay ku soo kordheen oo siyaasadda Muuse Biixi iyo in dalka oo dhani uu colaad galo, ummadda oo dhani ay colaad gasho.
Laakiin Cabdirasaaqow, halkaa haddaynu eegno, Cabdirasaaq Sanweynow,
siyaasad noocaasi ay socoto.
Cabdirasaaq Sanweynow, imika waxaa jirta in gobolka Sanaag marka waaqaca taagan iyo xaqiiqada loo gundaadego in arrintaasi colaadii halkaa gobolka Laascaanood ka taagnayd ay muxuu hayday dadkii deegaanadaasi joogay, ama garaada ha noqoto ama cuqaal ha noqoto, ay usoo wareejinayaan oo rabaan inay ka bilaabaan magaaladii Ceeri Gaabo. Maan la oran karayn colaada la doonaya in laga abaabulo magaaladii Ceeri Gaabo Dhulbahante dhanna uma dhaafisnaa?
May, de horta waadan iga suguna. Waxa weeye Dhulbahante iyo Harti ama Daarood wixii dalka degan, Ugaadeen baa degan gobolka Sanaag oo Jibraa'iil baa degan oo Baagariya, ummad badanoo Majeerteyn baa degan oo Suwaqroon oo Gahayla, Isaaq baa degan, Gabooyaa degan, cid waliba way degan tahay. Marka waxa weeye annagu marnaba suurtagalnimo nagama ahayn in halkaa colaad laga abuuro. Colaadda waxaa laga amaamudayaa dhinaca maamulka Muuse Biixi. Waxaanuna jeclaan lahayn inaanay u fududayn dadka reer Sanaag. Waxaad se moodaa inay u fududaynayaan carruurta hadeer la qabqabtay iyo sida loo xidhxidhayo iyo sidii meeshii la doono loo geysanayo. Waxaad moodaa in lagu talagalay in colaad degdegi ay dhacdo. Waa la samayn karaa dhinacan kalena in intii la doono meeshii la doono laga soo qafaasho, la xidhxidho, meeshii la doono la geeyo.
Laakiin dhalinyaradu iyagu maanay amni darro ku kicin oo aanay magaaladii khalkhal gelinin oo calan maanay la soo bixin oo iyagu rabashka maanay abuurin.
War waxba lama eeg. Waxa weeye dalka sida wax uga dhaceen, waxa weeye system Somaliland oo horena loogu heshiis ahaa ma jirin. Haddii laguba wada joogay oo in badan uu soo telinayay, dhibaato weyn oo ballaadhan baa ka dhacday dalka, ummad badan baa ku dhimatay, disaster baa dhacay. Waxa uun haddeer lagu wada joogay waxay ahayd intii ka dambaysay 25-kii August war meeshan inaanay dhibi ka dhicin, ninkii May u mudaharaadaya ee hagaajisanayaana inuu hagaajisto, kii meel kale calan kala soo baxayo maalmihiisa kala hagaajisanaya ee magaalada deganina inuu hagaajisto, dabadeedna isu dowladayn iyo wixii hore u socon jiray inaanay maanta ina ka dhex muuqan, dalkana aynu nabadgelye ku hayno inta wax isbedelayaan.
Laakiin Cabdirasaaq, dadka qaar baa
Somaliland ay Ceergaabo kaga taliso uu weli socdo oo dhinaca Isaaq uu ka socdo, waxaan isleeyahay iyagana uma qurux badna, xaggan kalena uun de waxa weeye layska fimaayo. Waxaana isleeyahay arrintaas in isbeddel degdega laga muujiyay u baahan tahay, inamadii la xidhxidhayna dib guryahoodii loogu soo celiyo oo aan la isu dowladayn, wada deganaanshihii iyo wada tashigii iyo beelihii meesha wada yaalay in sideedii loo wada ahaado.
Laakiin Cabdirasaaq, waxaad leedahay yaan la isku dowladeynin oo iminkoo kalaa muxuu hayday magaaladii Buuhoodle oo aad og tahay waxaa lagu dilay ganacsade deegaan ahaan kasoo jeeda dadka Sanaag dega ama beesha Garxajis, in arrintaasi maan la oran karayn dadkii deegaanada kale kasoo jeeday ayaa halkaasi ku ugaadhsanayaan Dhulbahante?
Lama odhan karo, lama odhan karo. Ceergaaba waa different ama gobolkaas Sanaag. Waxaan leeyahay intaa aan ka idhi dee uma dhaafayo. Meeshaa cidinaha derisugma dowladayn karto. Somaliland system la yidhaahdo dadka degaanka degan ee Ilaahay ku abuuray ee dadkan kale reer Sheekh Isxaaqna ay wada degan yihiin, maanta sabab la isugu dowladeeyaa ma jirto. Dadkii aad xidhxidheenna soo daaya, nabadgelyana ha lagu wada joogo.
Arrinta ganacsadaha, arrinta ganacsadaha Buuhoodle.
Iisug, maya, iisug Maxamedow. Colaad aad u dheeraataa ka qarxi doonta taa, laakiin waxaan leeyahay sidaa ha laga yeelo tan Buuhoodle iyo ninkaa aad tidhi waa ganacsadii lagu dilay. Arrin aad iyo aad looga xumaaday weeye. Kolba intaan ka ogahay dadka reer SSC, reer Buuhoodle, meel kastay joogaan, Shiikh iyo Shariif, arrin aad iyo aad looga xumaaday weeye oo dad aad iyo aad aan mas-uul u ahayn oo aad iyo aad ma garanaysaa dadkaa uun waktiga joogaa ay dhibaatadaa geysteen weeye. Inta aan ka ogahayna si wacan baa reer Buuhoodle, Shiikh iyo Shariif iyo odayaalba ay uga jawaabeen, waana la hadleen dadkii dhibtu ay gaadhay, inankii la dilay iyo faamligii. Insha Allahu deg degna waa la isugu imanaya, waana laga wada xaalaya. Aad iyo aad baana looga xun yahay, waana mas-uuliyad darro cidaan mas-uul ahayn ay geysato dhalinyaraha.
Laakiin maxaa yidhi Cabdirasaaqow, imika waxaad sheegtay inaanay geysan dad mas-uuliyiina, gaadhigii uu watay iyo gaadiidkii ganacsigiisa ay saarnaayeen, hantidii saarneyd waa la dhacay baa laleeyahay, gaadhigiina waa la qafaashay. Arrinkaasi maanay ahayn ku talagal meesha ka dhacay?
May, waxba lama dhicin. Xitaa dadkii khayral mas-uulka ah ee dhibaatadaa geystay waxa ay qaateen dee xilkoodu wuxuu saaran yahay dadka un degaanka degan ama reer Buuhoodle ama reer SSC. Waxba dhibi kama imanayso. Qof khayral mas-uuli dhibaato wuu geysan karaa, wax lagu wada tashadayna ma aha. Wax hadda uun sida looga jawaabay wax ka wacan oo looga jawaabaa ay jiraanna u malayn maayo wax ka wacani inay jiraan. Insha Allahu arrintaas khayr bay ku dhammaanaysaa. Dad khayral mas-uulaana geystay, aad baanuna uga xunnahay. Ilaahayna ha u naxariisto marxuumkii dhintay.
Waan gartay. Marka Cabdirasaaq Saweyne, waxaa jirta in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka gobolka Sool oo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad uu sheegay in maamulkii SCC uu masalafay oo qarash la-aani soo wajahday, oo xaaladda Laascaanood ka taagan iyo ciidamada Somaliland oo soo geli raba ay sababta u weyni tahay qarash la-aan soo wajahday muxuu hayday magaaladii Laascaanood iyo ciidankii SCC. Hadalkaa garaadka kasoo yeedhay suu kula muuqdaa?
Dabe hadalka garaadka ka soo yeedhay, horta dee garaadku wuxuu la hadlayay family hoose oo familigiisa, ma garat? Wax SSC iyo qiimaynta dhaqaalaheeda iyo taladeeda la xidhiidhana garaadku kama hadlayn. Isaguna dee maamulkan SSC kuma jira garaadku oo taa ma qiimayn karo. SSC de system baa haddeer u taliya la yidhaahdo Khatumo, waxaana ka mas-uula hogaamiye Firdhiye up to now ilaa haddeer. Marka waxa weeye garaadku beeshiisa hoosuu la hadlayey. Qofkuna markuu rabo in laga sii kordhiyo halka ay taagan tahay, eg farasku markaad rabto inuu orodka halka uu orodkiisu markaa uu ku sugan yahay inuu kasii kordhiyo, jeedalkaa aad loogu sii dhuftaa oo aad baa jeedalka loola dhaca. Marka garaadku wuxuu la hadlayey beeshiisa. Haddii uu werwer u sheegay iyo haddii uu dhibaato u sheegayna, wuxuu ahaa waxay ahayd inuu dareensiiyo dhibaatadu halka ay taagan tahay. Marka wax musallafina ma jiraan, wax ciidanoo soo baxayna ma jiraan. Wax allaalaya wuxuu geystay oo kale ama ciduu ceeb u geystay ama cid kaloo wax ka sheegay ma jiro. Oday dadkiisii la hadlayey buu ahaa. Sida loo buunbuuniyeyna uun si khaldan bay ahayd, wixii qaadayna uun waxaan baraka lahayn bay ahaayeen. Marka taasi waa iska sidaa, wax dhibaatoo ka jiraana ma jiraan iyo wax musallaf la yidhaahda.
Laakiin markuu leeyahay muxuu hayday Jaamac Siyaad oo xabaduna innagay nagu horreysay, innagana way nagu dambaynaysaa, ma waxa uu u jeedaa beelihii kale ee Dhulbahantay iyo ciidamadii Puntland ka yimi iyo wixii o dhanba meesha ka baxay buu ka wadaa miyaa?
Uma jeedo, uma jeedo. Arrintaas waa iska arrin loo kala.
Wuxuu u jeedaa dee kolba uun degaankaa uun hadda frontka ayuu ka hadlayey, gaar ahaana dee lama beenin karo jaacsiyaadku waa majority bayba ku noqon karaan inta frontaas salinta ilaa Buqdharkaynba kaba soo qaadba inta. Marka guubaabuun buu uga jeedaa. Anigaa odhan lahaa, garaad kalaa odhan lahaa, qof waliba wuu odhan lahaa. Marka garaadka arrintiisaasi uma baahna suuqgeyn badan, arrin saxa bay ku ahayd oo loo kala, laakiin wixii waxaa uun qaadqaaday ee buunbuuniyey ayaa khalad kale. Wax laale wuxuu cid u dhimayna ma jirto. Dhulbahantana waxuma dhimin, SSC-na waxuma dhimin, danihiisuu ka hadlayay iyo danaha beeshiisa, intaasun baan isleeyahay.
In waan gartay. Imika waxaa jirta in muxuu haydey Puntland iyo magaranaysaa Soomaaliya maamulkiinu muxuu hayday ama SSC Khaatumo aanay jirin meel ay ku tiirsan tahay, oo Puntland dhabarka ayay u jeediyeen baa laleeyahay. Soomaaliyana waxaan kule candho dhaxa ayay kaga tagtay. Bal xageebuu u wadaa Firdhiya muxuu hayday SSC? Ma Somaliland baa dib ugu noqonaysaan? Xageebaad u jihaysanaysaan?
Horta Somaliland dib loogu noqdaa ma jirto. Somalilandta soo socotaa waa Somalilandta uu Muuse Biixi haysto. Waxaan colaadii xabad ahayni nagama dhexeeyaan. Isaaq macna leh ama ururada la sheego oo qiimo leh oo qabsadana annagu ma hayno. Haddaanu annagu isxakamaynba lahayn, waanuna isxakamaynay. Marka option Somaliland la yidhaahdaa ma jiro. Firdhiye ilaa maalintii ilaa maanta ama Xamar kusii orodkiisa ama Xasan Culusow iyo xidhiidhadan mar walba iyo afkiisa waad uga ammaanaya meel kastuu joogo, kuma dhici karo inuu Xasan Culusow iyo Xamar intuu u guuro inuu Puntland iyo Hartiya Daarood uu luusgareeyo. He cannot do that.
Marka maxaad uga jeedaa?
Maba samayn karo.
Maxaad uga Maxaad uga jeedaa markaa?
Ma samayn karo.
Ma Soomaaliyadii buu ka goosanayaa mise Puntland? Xageeba u socotaan?
Maya, eeg, Soomaaliya waxa weeye Soomaalinimada in la isugu yimaado weeye. 30 sannadood bay soo socoteen, ilaa haddeerna si wacan looma hayo. Marka Puntland owneriska dalkay ka mid tahay. Dalka Puntland Siciidani, SSC iyo Khaatumo iyo haddiidanka Rabi ay ku noqoto iyo Puntland intaba owneriskeedu ka mid yahay. Firdhiyana intaa in la-eg buu ka mid yahay, ta Puntland buu ka mid yahay, tanuu ka mid yahay. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa qabaa'il. Firdhiyana kuma dhici karo intuu ignore gareeyo Puntland iyo Harti iyo Daarood inuu Xasan Culusow iyo sacabka badan ee muddo badan la arkayay uu ku sii socdo, ummadduna yeeli mayso.
Markaa maxaad uga jeedaa?
Taasi annaga
Maxaad uga jeedaa halkaa? Bal inoo balbalaare. Ma waxaad leedahay maamulka Puntland ha lagu biyo shubtaad ujeedaa halkaa?
Warmee, laguma biyo shubanayo. SSC Khaatumo waa maamul gaara, Puntlandna waa maamul gaara oo parallel ah. Waa laba maamul oo walaala ah oo haddii Soomaalinima ay timaado labaduba si wada jira positionkooda iyagoo same equal ah uga qayb qaadanaya. Laakiin macnaha meesha ku jiraa waxaa weeye Puntlandnimada iyo Hartinimada iyo Daaroodnimada wax walba way ka sokaysaa, sababtoo dhulkaa la wada leeyahay, reernimaa la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed iyo culturekeeda oo dhan siday u burburtay baa noocaasa. Marka hogaamiyuhu hadduu xoogaa halkaa uun tacabka muddo uu u tumayey ha u tuma, haddii wax laga soo helayo weli qaran Soomaaliyeed oo lagu tilmaamaya baa jira oo Xasan Sheikh laleeyahay waa madaxweyne. Hadduu wax ka soo helayo dee waa fiican tahay, laakiin dadkani aqoonsina ugama baahna Xamar iyo Xasan Sheikh SSC Khaatumo la yidhaahdo, iyaguna is aqoonsadaan Puntland oo walaalahooda iyo wadatashigooda ay ku wada shaqeeyaan, sidaa lagu wada shaqeeyo ayuunbay dadkani u baahan yihiin. Danahooda kale ee Soomaali ay la yeelanayaanna si wada tashi ay ula yeelanayaan. Halkan Hargeysana haddii nabadgelye laga helayo, dee nabadgelye iyo wada tashi lagu noolaado. Wax kaloo haddeer la isku darsanayaa meesha iyo haddii waxbaba jiri jireen oo ay socsocon jireen, taasi ma taallo. Muusaa dilay, systemkaa dilay, halkaa ka jira. Intii dhibaatadu socoteenna la garaacayey Cidi ka hadli weyday ama xisbiyo ama qabaa'il ka hadli waayey ayaa dilay. Hadda oo uu soo socdo inaan cidi ka hadlayn ayaa dishay. Marka waxa weeye halkaa waxba nama dhex yaaliine, sidii kale ee uun loo fekeri karo annagana dee annaga inoo taallaa.
Waan gartay.
Xaggan kalena uun insha Allahu biidnillahi kariim waxaanu leenahay, war aynu nabadgelyo ku wada noolaano, qof walbana ha ku filnaado inta uu dalka ama inta degaankiisa uu yahay. Saasuun baan is odhan lahaa.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Marka Cabdirasaaq Saweynow, dadka qaar baa imika ama baraha bulshada lagu falaqaynayo in khilaaf siyaasiya oo hoose oo huursan uu ka dhexeeyo garaadadii gobolka Sool iyo sidoo kale muxuu hayday hogaamiyihii Khaatumo. Arrinkaasi ma jira, khilaaf hoose oo huursani?
Ma jiro, arrinkaasi ma jiro intaan ka warhayo. Dadkuna dee waxa weeye ilan waa bini aadan oo ma aha dad macsuum ah. Siyaasadda iyo talada dalka waaba la isku qabqaban karaa, wax waa la iska weydiin karaa, laakiin wax khilaaf oo haddee ra'yiga meesha yaalle ummaddani inay danaheeda ka shaqaysato, Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo, istaraatiijiyadoodu inay tahay SSC Khaatumo oo maamul gaara noqda, umalayn maayo cid ka soo horjeedaa inay jirto ama isima ama cid kale. Laakiin waddooyinka loo marayo iyo waaba laga yaabaa dee in dee wax la iska weydiiyo, laakiin wax khilaaf oo hadda muuqda oo jira ama anigu aan ogahay ama muuqdaa ma jiro. Ummaddani difaac adag bay ku jirtaa inay dalkooda iyo cirdigooda iyo dadnimadooda ay ku difaacaan. Waxa uun ay leeyihiinna waxa weeye dadka ay dariska iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo dadnimadu ay kumanaanka sannadood Ilaahay halkaa ku wada beeray ee beeshaa reer Sheekh Isxaaq, warnimo yahow, annagu dhulkayagii baanuna joognaa, dalkayagii baanuna joognaa, gardaraadna awal nagu layseen, wixii baadna haddeer weli ku socotaan, war aynu kala ammaan helno, dhulkaynu haydin deeqo. Arrintoodu waa halkaa. Wixii kale ka dhexeeya dee way ka tashanayaan, iyagayna u taallaa. Firdhiyana waa nin wakti la doortay mucayana oo 2 sannadooda markay ka dhammaato ama waxaa la odhan dee qof wax qabtay buu noqonoo waa la eegi, ama wuxuu noqon dee qof iska tago ciddii kale markaa ku munaasiba lagu bedelo oo dalkan iyo dadkan taladiisa loogu dhiibo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Saweyne, oo isagoo ku sugan dalka Canada khadka si toos inagu warramayay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Saweyne.